Caqabadaha ku xeeran kaalinta Kenya ay ku yeelanayso damaca Somaliland. Xaqiiqooyinka ku saabsan in Kenya ay heshay kursiga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxa uu fursad u yahay damaca Somaliland, balse ma aha guul la saadaalin karo, sida ay sheegayaan falanqeeyayaashu. Xukuumadda Nairobi oo xubinnimada ku guuleysatay bishii hore ayaa kaga adkaatay Jabuuti oo taageero ka helaysay dowladda Soomaaliya. Waqti xaadirkan xukuumadda Soomaaliya iyo maamulka Somaliland waxaa u socda wadahadallo si meesha looga saaro kala qaybsanaanta labada dhinac. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa soo qabanqaabiyey wadahadaladii bishii hore ka qabsoomay Jabuuti, kana shaqaynayay heshiis hordhac ahaa oo soo baxay. Inkastoo ay dhinacyadu isku raaceen inaan la siyaasadaynin gargaarka, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa si ku celcelisa u sheegayay inaysan ogolaan doonin wax ka yar aqoonsi caalami ah oo ay helaan. Markii Biixi isku arkeen xafiiska Abiy ee Hargeysa, kulankaasi ayaa ka dambeeyey bilooyin kadib markii madaxweyne Farmaajo uu raaligelin ka bixiyey dhibaatooyinkii ay dowladii Siyaad Barre u geysatay Somaliland. Rashiid Cabdi, falanqeeya arrimaha siyaasadda ee geeska qaaradda Afrika, ayaa sheegaya in go-aanka uu qaatay xisbiga mucaaradka Kenya ee u ololeynaya aqoonsiga Somaliland ay adag tahay inay noqoto mid midho dhala. Sida laga soo xigtay Rashiid Cabdi, dacwadda badda ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya waa caqabadda ugu weyn ee hindisahaasi. Dagaal adag buu noqon doonaa, waxayna u badan tahay inuusan saameynin kiiska badda. Aragtiyo xooggan ee ku saabsan Somaliland ayaa ka dhex jira xisbiyada. Way adag tahay in la saadaaliyo, ayuu yidhi Cabdi oo hoosta ka xariiqay in bilooyinka soo aadanna uu xiriirka u dhexeeya dalalka deriska uu noqon doono mid si qoto dheer god mugdi ah u gala. Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ da ayaa bishan Maaj ee sanadka 2021-da waxay dib u bilaabi doontaa dhageysiga dacwadda badda. Kenya ayaa gudaha Soomaaliya kule joogitaan ciidan, walow ay wajahayso eedeymo ku saabsan inaysan kusoo gelin ogolaanshiyo dowladeed, balse ay ku doodeysay inay kula dagaalamayso maleeshiyaadka hubeysan ee Al-Shabaab.